يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس ذكر.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suuraddii Luqmaan baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa iyo cilmigiisa ballaarnaantooda. Ilaah wuxuu soo yiri qofkii kufriya rasuulkii Allow waxba yaysan ku murug gelinin gaalnimadiisa, xaggeenaa loo soo noqona, waan waramaynaa waxay camal qabteen. Ilaahayna wax kastoo quluubta ku jira ayuu og yahay. Waan u raaxaynaynaa in yar waa intay adduunka joogaan, kadibna waxaan u dhibaato gelinaynaa cadaaba khaliid ahoo weyn oo kakan. Haddaad su-aashood weydiisa samaawaadkii arlada yaa abuurayna, Allah bay kugu jawaabayaan. Ee Ilaahay u mahad celi haddii xujada lagu dul sugay. Qul alxamdu lilaah. Badankoodu wax ma garanayaan. Samaawaadii arla waxa ku jira Allay u sugnaatay. Ilaahay waa khani xamiid ahoo la mahdiyo. Haddii wax allaala waxa arla baddana inta la siyaadiyo 7 badood lagu sii daro, kelimaadka Ilaahay la rabo in lagu qoro ma dhammaanayaan kelimaadka Ilaahay. Ilaahayna waa Alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, xakiim ahoo fal fiican. Khalqigiina iyo soo saaritaankiinana ma ahan ilaa hal naf abuurkeeda oo kale maahane. Ina Allaha samiicun basiir. Ilaahayna waa Alla maqal badan oo haddana wax kasta arka subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaadan arag ama aadan ogaanin, ana Allaha Ilaahay yuuliju leyla, habeenka inuu geliyo fi nahaari maalintii, wa yuuliju nahaara maalintiina Ilaahay inuu fi leyli habeenkii dhexgeliyo. Wasakhara, Alla wuxuu sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Kullun ku kastoo shamsadii iyo qamarkii ka mid ahna yajri waa kii soconaya ilaa ajalin, ajal iyo waqti intii laga gaaro musaman ee markaa la magacaabay. Ajal musami ahoo la magacaabay intii la gaaro waa inta adduunka uu taagan yahay ee Rabbi uu ugu talagalay inay shaqeeyaan. Wa anna Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan khabiirun mid gun og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Khabiir buu ku yahay Ilaahay waxaad samaynaysaan oo guntooda ayuu og yahay. Khabiir ayuu u yahayoo xogogaal buu markaa u yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxyaabo waaweyn oo aayaadkiisii awooddiisa ka mid ah oo lagu garto. Alam tara ma aragtay, alam tara ma ogaatay, anna Allaha Ilaahay yuuliju alleyla inuu yahay midka geliya habeenka fi nahaari saacaadka nahaarka, markaasaa habeenkii dheeraadaa oo maalintu yaraataa. Wa yuuliju nahaara maalintiina mid geliya waaye fi leyli saacaadka habeenka, markaasay nahaarkii dheeraanaysaa habeenkiina yaraanaya. Wasakhara ashamsa waalqamara, shamsadii ayuu Ilaahay sakhiray, waa idiin fududeeyey, iyo walqamara bisha. Shamsaduna waa qoraxda, qamarkuna waa dayaxa. Labadaa Allaha idiin sakhiray waayo subax kasta saad u sugaysaan way idiin imaanayaan. Saad doontaan baad ugu nafcisanaysaan, wixii aad rabtaan baad ku qabsanaysaan.
Mar allaala markay shamsadu dhacdo ama qoraxda, qamarkiibaa imaanaya haddana. Iftiinkii iyo habeenkii calaamaadkii wixii laydinkugu talagalaad ku isticmaalanaysaan. Sidaa darteed Allaha idiin sakhiray waa Allah subxaana wa tacaala. Idinka ayaa laydiin sakhiray oo laydinkugu talagalay oo laydiin fududeeyey. Wasakhara, Ilaahay waa sakhiray oo waa fududeeyey ashamsa qoraxda iyo walqamara bisha. Kullun, ku kastoo shamsada iyo qamarkii ka mid ahna yajri, waa kii soconaya ilaa ajalin, ajal intii la gaaro, waqti intii ka ah ayuu soconayaa musaman ee la magacaabo loo madaleeyey. Waqtigeeda marka la gaarana waa baaba'ayaan, waa xilliga adduunka la qaraabiyo. Ama shamsada iyo qamarka waxay ku socdaan waqti, oo shamsaduna 360 maalmood waa hal sanee yay ku dhammaysataa socodkeeda. Dib bay markaa u soo bilaabaysaa. Qamarkana waa sidaasoo kale, mid kasta xusbaan iyo xisaab bay ku socdaan. Kullun, ku kasta oo shamsada iyo qamarka ka mid ah yajrii, waa kii soconaya ilaa ajalin, ajal intii ka ah, waqti musaman ee la magacaabay. Wa anna Allaha, Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad camal ahaan u qabanaysaan, khabiirun, waa Alla khabiir u ah oo markaa ogoo yaqaana subxaana wa tacaala. Daalika, arrintaasi waxay ku sugnaatay bianna Allaha, ay bisababi anna Allaha, Ilaahay inuu yahay sababteeda waaye, huwa asagu alxaqu, Allaha xaqa ah, wa annamaa waxa yadacuuna ay caabudayaan min duunihi, asaga sukadiisay ilaahya ka dhiganayaan ama ay baryayaanna, albaatilu, inuu baatil markaa yahay. Wax allaala waxa Ilaahay ka soo haray oo sukadiisa ah oo la caabudo oo ilaahya laga dhigtana inay waxba markaa ka jirin. Wa anna Allaha, Ilaahayna huwa alcaliyu, alla sarreeya inuu yahay oo addoommadiisa ka sarreeya iyo wax walboon u qalmin, alkabiiru, alla kabiir ahoo weyn inuu yahay subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay ku sugnaatay waxay tahay Ilaahay baa xaq ah, Ilaahay baa alla xaqnimo lagu caabudo ah, Ilaahay baa Allaha cibaadada xaqaa mutaystay ah. Waxa ka soo haray oo ay caabudayaan, wa anna maa yadacuuna, waxay baryayaan ama ay caabudayaan oo min duunihi Ilaahay ka soo haray sukadiisa ahna, albaatilu, cibaadadoodu inay baatil tahay, waxba ka jirin. Saa darteed baa marka tawxiidka la fasiraya waxaa lagu fasiraa ma jiro macbuud xaq ah oo cibaadadiisu ay xaq tahay oo mutaystay ilaa Ilaahay maahane. Idan waa jiraan waxyaabo badan oo la caabudo laakiin aan cibaado mustaxiqiin u ahayn oon mutaysanin. Way jiraan waxyaabo badan oo la caabudo laakiin cibaadadoodu waa baatil. Saa darteed laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudo oo cibaado mutaystay oo cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiroon Allahin subxaana wa tacaala ilaa Ilaahay maahane. Daalika, arrintaasi waxay ku sugnaatay bianna Allaha, Ilaahay inuu yahay huwa asagu alxaqu, Allaha xaqa ah, Ilaaha xaqa inuu yahay ayay xaaladaasi tilmaamaysaa oo ay sugaysaa, oo arrimooyinkaasoo dhan markuu sameeyey mustaxiq oo u noqotay oo u xaq noqoto u dhowowday cibaadada xaqa ah. Hadday caabudaanna cibaado xaqa u sugnaatay, haddaysan caabudinna cibaado xaqa, labadaba Ilaahay u sugnaatay. Wa annamaa waxa oo yadacuuna ay caabudayaan ama ay baryayaan min duunihi alla sukadiisana albaatilu, inay baatil markaa yihiin. Wa anna Allaha, Ilaahayna huwa alcaliyu, alla cali ah oo sarreeya inuu yahay. Wa anna Allaha, Ilaahayna inay ogaadaan huwa alcaliyu, alla cali ah oo sarreeya inuu yahay, alkabiiru oo markaa weyn. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow ama ma ogaatay anna Allaha ana alfulka doontu tajri inay tahay mid soconaysa filbaxri badda dhexdeeda binicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisa, liyuriyakum inuu idin tusiyo min aayaatihi, aayaadkiisa sidaa loo yeelay. Inna fii daalika, arrintaana la aayaatin, aayaad iyo calaamado ayaa waxaa ugu jira likulli sabbaarin, mid sabar badan dhammaantii, shakuurin oo haddana shukrin badan. Waxaana loo tilmaamayaa haddana waxyaabo fara badan oo Ilaahay noo qabtay, taasna aan laga maarmin, nimco fara badanna ay markaa tahay, lana rabo in aayaadkiisa nala ku tusiyo. Alam tara, miyaadan ogaanin anna alfulka doomuhu tajri inay yihiin kuwa ku soconaya filbaxri badda dhexdeeda. Meesha ay ku soconayaan iyo sida ay u samaysayiin isma laha. Ilaahay aayaadkiisay ku socdaan. Walahu aljawaar fi lbaxri kaalaclaam, Ilaahay waxaa u sugnaaday doomo oo haddana dareerayo soconaya badda dhexdeeda. Sidoo kale ayuu Ilaahay yidhi: wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kaalaclaam. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida doomaha socda ee ku soconaya badaha dhexdooda kal aclaam, ayagoo kale markaa ah. In yasha yuskin ariixa, Ilaahay hadduu doono dabeelaha ayuu xasilinayaa. Waa doonyaha ku socda dabeelahee shiraaca leh, haddii la rabo dabeesha laga istaajinayaa. Fayadalalna rawaakida, markaasaa waxay noqonayaan kuwo iska taagtaagan oo iska dhex qoqotoma badda dhexdeeda. Intaasuu Ilaahay aayadaha dadka ku tusaa. Alam tara, miyaadan arag, ana alfulka doomuhu ama doontu tajri soconaysa filbaxri badda dhexdeeda binicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisa ayadoo ku dheehan, ama nimco Ilaahay idinka laydinkugu talagalay ay tahay, waxaad doontaad ku qaadataan. Liyuriyakum, wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay inuu idin tusiyo min aayaatihi aayaadkiisa. Inna fii daalika, arrintaasna la aayaatin, aayaad baa ku sugan, calaamaad ayaa ku jira loogu talagalay dadku inay aayaadnimadeeda ogaadaan. Yay ugu jirtaa laakiin likulli sabbaarin, waa sabar badne dhammaantii. Qof kastoo mar allaala marka musiibo iyo dhibaato ku dhacdana sabraa. Ileen doonyaha mar allaala markaad xamuul soo qaadato marna way degaan oo wax allaala wixii saarnaa baa baaba'a, badbaadayaan. Labadaa xaalad bay noqonaysaa. Mar allaala markay dhibaato arkaanna waa sabbaariin oo waa sabar badan yihiin oo way sabrayaan. Mar allaala marka ay u soo badbaadaan oy khayr iyo wanaag ku helaanna shakuurin, waa kuwo shukrin badan. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka mu'minka ah. Xadiidkuna uu tilmaamay waxaa la yaab leh qofka mu'minkaa arrintiisa, amarkiisa oo dhan waa u khayr buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaana ma jirto qof wixiisoo dhan khayr noqdaan ilaa qofka mu'minka maahane. Hadday dhib asiibtana wuu sabrayaa oo khayr bay u noqonaysaa likulli sabbaarin. Xaalad sarraa ah oo farxad badan hadday asiibtana waa shakuurin, waa shukrin badane oo waa shukriyaa, markaasay khayr u noqotaa. Cagsiga kaa waxaa ka gedisan oo ka duwan qofka aan sidaa ahayn oo mar allaala marka dhibka ku yimaadana sida noo imaan doonta argagax, markuu khayr ka helana Ilaahay ku kufriya subxaanahu wa tacaala. Idan alam tara, miyaadan arag, ana alfulka doonta tajri, ama doomuhuba inay ku soconayaan filbaxri badda dhexdeeda, tajri xaale ay yihiin kuwii soconaya filbaxri badda dhexdoodii ku soconayaan binicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisa. Liyuriyakum, inuu idin tusiyo alla saa u yeelay min aayaatihi aayaadkiisa. Inna fii daalika, arrintaana la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan likulli sabbaarin, mid sabar badan dhammaantii, shakuurin, haddana shukrin badan. Wa idaa khashiyahum, haddii uu daboolo mawjun, mawj haddii uu daboolo hir oo kadulali, sidii dulal oo kale markaa ah, dacawu allaha, allay tuugayaan, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina diinka. Falamaa najaahum, markuu u soo koriyo Ilaahay ilalbari bannaanka oo baddii mawjka iyo hirkii kacday laga soo bixiyana, fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaydsanaya. Wamaa yajxadu, ma inkiro oo ma diida, biaayaatina aayaadkeena ilaa kullu khataarin, dhagar badna dhammaantii maahane, kafuurin oo haddana kufrin badan. Kii hore aayaad waxay ugu jirtay likulli sabbaarin shakuur, kuwaanna waxa aayaadka alla inkira oo diidana waa mid kasta oo khataar ah, waa mid khataaranoo dhagar badan oo makri badan, haddana kafuur ahoo kufrin badan. Mar allaala marka wax fiican wax xun uu helana amay ku dhacda waa khataaro, waa dhagar badan yahay. Mar allaala markay nimco Ilaahay asiibta meeshuu ka shukrin lahaana waa kufrinaya oo waa kafuurin, mid kufrin badan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dabciga mushrikiintu ay lahaan jireen. Anigoo soo tilmaanay, Ilaahna noo soo sheegay, haddii la weydiiyo samaawaadkii arlada yaa abuuray inay Ilaahay dhahayaan. War cirkiyaa biyaha ka soo dejiyay Allah, war yaa wax kasta hantay Allah. Ayagoo xaaladoodu ay sidaa tahay oo inta badan ay inkirsanaayeen tawxiidka cibaadada, yaa mararka gobol ka mid ah Ilaahay si qaasay u caabudi jireen, cibaado tawxiid ah oo ikhlaasay la imaan jireen. Ayagoo xaaladoodu ay sidaa tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa ama uu Caddaynayaa waxay tahay in dadka muslimiin ee diinta iyo khayrka loogu talagalay inay raacaan oo ay ku dhaqmaan inay yihiin dadka tawxiidka sida qaaska ah ee dhabta ah Ilaahay u caabudaya subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasuu Ilaahay noo caddaynayaa mar allaala marka dadka mushrikiinta ah ayagoo asnaamyo iyo waxyaabo kala wata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kayrkii wax la caabudaya oo wax u shariig yeelaya ayaa mar allaala markuu ku dhaco mawj iyo hir iyo dhibaato, ilaahyadii iyo dhagxaantii ay wateen dhammaan way tuuraayaan, badda intay ku daadiyaan bay Ilaahay keligii u soo noqonayaan. Ilaahay keligiis ayay xaggiisa u soo noqonayaanay rajaynayaan, dacway la imaanayaan, tuugmay la imaanayaan ikhlaas ah oo Ilaahay keligii ay u khaalis yeelayaan. Haddana haddii dhibkii iyo mawjadii laga dejiyo ama bannaanka loo soo koriyo, way kala qaybsamayaanoo kulla rabay bakdhexnimada xataa ka baxo oo meesha ugu horeysay saabiqnimada uu tago yaa muqtasid noqonaya. Aayaadkeennana waxaa inkira mid kasta oo khataar ahoo dhagar badan, haddana kaafirnimii kufrinimo badan buu yidhi Ilaahay. Wa idaa khashiyahum, haddii uu daboolo mawjun, mawj haddii uu hareeyo, ayagoo baddii ku socda oo doomihii saaran oo nimcooyinkii Alla siiye ku dhex jira oo iska tamashlaynaya oo doontii dhexdeeda ama markabkii ku dalxiisaya oo qamriyo ku cabaya oo asnaamyo wata oo waxay caabudi lahaayeen jeebka ay ugu jiraan. Wa idaa khashiyahum mawjun, mawj haddii uu daboolo hir oo kadulali, dulalka waxaa loola jeedaa daruuro oo kale ah. Dulalka waxaa kaloo yidhahdaa waxyaabaha la harsado, kadulali Harar oo kale markaa ah. Matalan mar allaala markay doonta saaran yihiin badda iyo biyaha iyo hirku waa inuu ka hooseeyo. Mar bay mawjada kacaysaa, markay kacday kor aadaysaa oo doonta hoos intay marto sidii daruur ayaga haraynaysa oo kale ayay kor saas markaa u noqonaysaa, ama dallad ay markaa wataan. Saa darteed buu Ilaah yidhi wa idaa khashiyahum mawjun oo kadulali, Harar oo kale markaa ah ama daruuro oo kale ah, dacawu llaaha, Ilaahay bay baryayaan oo ay tuugayaan, mukhlisiina, ayagoo u saafi yeelayo u baraxtiraaya, lahu Ilaahay addiina diinka. Falamaa najaahum, markuu u koriye Ilaahay uu u badbaadiye ilalbari, baxarkiibaa laga bixiyey iyo mawjkii iyo hirarkii ama hirkiibaa laga dejiyey. Kolkaasay si tartiib ah xeebtii u tageenay bariga u gudbeen. Abase Ilaahay baa badbaadiyo ilalbari u koriyey. Fa minhum, waxaa ka mid ah kuwii hadda qaylinayay, muqtasidun, mid muqtasid ah oo dhexdhexeedsanaya. Wamaa yajxadu, ma inkiro oo ma diidaan, biaayaatina, aayaadkeena, ilaa kullu khataarin, mid dhagar badan dhammaantii maahane, kafuurin, haddana kufrin badan. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin, oo wakhshaw, waxaad ka cabsataan, yowman, maalin, laa yajzii, uusan abaalgudi karin, jaasin karin, wax u tari karin, waalidun, waalid wax dhalay, can waladihi, waladkiisii, ciddii uu dhalay iyo canugii uu dhalay maalin uu gabi doonuusan waxba u qaban karin, maalintaa ka cabsada. Walaa mawluudun, kula dhalayna, huwa asaga uusan ahayn jaazin, kii jaasin karoo wax tari karoo wax u qaban karaa, can waalidihi, waalidkii dhalay, shay-an, wax uu u gudi karo ama uu tari karo uusan markaa jirin. Maalintaa intaan la gaarinna hadda Ilaahay ka cabsada, maalintaana ka dhowrsada oo ka cabsada. Inna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisii ballantiisu, xaqun, waa mid xaq ah ee ogaada. Falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu addunyaa, nolosha dhow, alxayaatu addunyaa yay idinkadinin. Walaa yagurannakum, yuusanna idinka kedinin, billaahi, Ilaahay cibaadadiisa, algharuuru, kada badanaha, waa shaytaankee. Maalinta qiyaamaha si qaas ah dadka loogu cabsigelina. Maalintaasaa waxaa la tilmaamaa qof kasta waxa uu kasbaday iyo waxa uu shaqaystay keliya inuu yahay waxa uu ku badbaadayo, wax wax kale anfacaya, wax wax kale wax u taraya inuusan jirin. Weliba aqrab qaraaba sida laysugu dhow dhow yahay yaan wax laysugu qaban karin buu yidhi Ilaahay. Iska dhaaf baciid iyo qof markaa foge. Wuxuu tilmaamayaa maalintaa inay dadku ka cabsadaan. Taasi waxay kalifaysaa markay maalintaa xusuustaan ay ogaadaan Inay iska dhowraanay iska ilaaliyaan Ilaahay iyo wuxuu markaa u diiday, iyo inay deg deg u sameeyaanay u fuliyaan wuxuu asaga markaa u diray. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu ka dhowrsada rabbakum rabbigiin, macnaha iska ilaaliya oo amarkiisa iyo wuxuu idin diray fuliya waaye. Wakhshaw, waxaad ka cabsataan yowman maalin laa yajazii uusan abaalgudi karin, laa yajazii uusan u jaasin karin, uusan u tari karin, uu waxba u qaban karin, waalidun waalid wax dhalay can waladihi waladkiisii, qofkii uu dhalay uusan waxba u tari karin, ilmihiisuusan waxba u qaban karin. Oo sida adduunkaoo kale ma ahee, si kastuu ugu dadaala adduunka waxbuu u taraa, laakiin maalin ayaa jirtaa waalidkii wax dhalay wixii uu dhalay uusan jaasin karin. Walaa mawluudun kula dhalayna uusan ahayn huwa asaga jaazin kii gudi kara can waalidihi waalidkiisii iyo ciddii dhashay shay-an waxba u tari kara uusan markaa ahayn. Ina wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun waa xaqee, falaa tagurannakum yaysan idin kedinin, yaysan idin sirin alxayaatu addunyaa xayaatadan dhow, noloshan adduunka iska ilaaliya. Walaa yagurannakum yuusanna idinka sirin, idinka kedinin billaahi Ilaahay yuusan idinku kedinin algharuuru kada badanaha. Horaan u soo marnay yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, insaanow maxaa kaa kedinaya rabbigaaga kariimka ah, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka, intaasoo dhan kuu sameeyey. Saa darteed in badan iska ilaaliya adduunku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cibaadada alla idinka hor istaaga. Nebiguna tilmaamay adduunka ka baqa, wattaqu ddunyaa wattaqu nnisaa, waayo hadday isku kiin kulmaan naf iyo shaytaan iyo hawo iyo adduun way idin dhammaatay. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay maalintaas aad iyo aad uga digtoonaada, wax wax u qaban kara iyo qof qof u soo gurman kara uusan markaa jirin. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum rabbigiin ka dhowrsadoo, wakhshaw ka cabsada yowman maalin laa yajazii uusan u gudi karin waalidun waalid wax dhalay can waladihi waladkiisii, walaa mawluudun kula dhalayna uusan huwa asaguna ahayn jaazin kii jaazin karaa can waalidihi waalidkiisii dhalay shay-an waxba, shay ay u tari karaan ma jiro. Haddii laba isdhashay wax isu tari waayeen, inta ka sii fogana way ka sii awliyeysan tahay, way ka fog tahay. Walaa yagurannakum yuusan idin kedinin billaahi walaa yagurannakum ina wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun waa mid xaq ahe. Ballanta Ilaahay waa mid dhacaysa, maalinta qiyaamuu ballan qaaday way dhacaysaa. Inta shaytaan raacduu ballan qaaday in sicilo la geliyo way dhacaysaa. In allaalinta iska ilaalisaa loo ballan qaaday in la jannay way dhacaysaa. Ina wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisii wacdigiisii ballanqaadkiisu xaqun waa mid dhab ah ee falaa tagurannakum yaysan idin kedinin, idinsan sirin alxayaatu dunyaa xayaatada dhow. Walaa yagurannakum yuusanna idinka kedinin billaahi Ilaahay taacadiisa iyo diinkiisa algharuuru kada badanihi. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati saacadda qiyaamo ogaalkeeda, wayunazilu alghaytha iyo wakhtiga roobka soo degitaankiisa ku aadan yahay. Wayaclamu Ilaah wuxuu og yahay uu ku cilmi badan yahay maa fi larxaami waxa riximyada dhexdooda ahaaday. Wamaa tadrii ma oga wamaa tadrii nafsun ma oga jirto maadaa taksibu waxay berito. Wamaa tadrii nafsun naf og ma jirta dhulka ay ku dhimanaysa. Ina Allaha Ilaahayna caliimun waa alla ku cilmi badan waxaasoo dhan, khabiirun khabiirna ku ahoo guntooda markaa og. Qaybka furayaashiisu waa shan baa la yidhi, sida xadiisku tilmaamay. Miftaaxu lghayb ama mafaatixu lghayb khamsa, waa shan aan ogeyn ilaa Ilaahay maahane. Ka bacdi buu aayaddan akhriyay nebiga, ina Allaha cindahu cilmu saacati waa midda koowaad, waa saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Ta labaad wayunazilu alghaytha waa xilliga roobka imaanayo. Ka saddexaad wayaclamu maa fi larxaam waa riximyadii ilmagaleenka waxa ku jira. Ta afaraad wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan, beri wuxuu qofku kasban lahaa waaye. Midda shanaadna wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, waa dhulka ay ku dhimanayso. Intaasoo dhan qeyb ayuu fura u yahay. Shantaa waxyaabood Ilaahay maahane Cid kale oo taqaanaa ma jirto. Qaybka intaa way ka badan yihiin, laakiin shantan mafaatiix bay u yihiin, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay tilmaamay, shantan mafaatiix waaye oo qaybyaashay markaa fura u yihiin. Ilaahay maahane qof kale oo og ama yaqaanaa ma jirto. Saa darteed buu Ilaahay aayad kalena ku tilmaamay subxaana wa tacaala furasho iyo sida ay yihiin ummadda u tilmaamaya. Qur'aankana markaa way noogu imaan doontaa arrimooyin fara badan oo noocaasa inay jiraan, qaybna ah, Ilaahay maahana cid kale oo sheegi karta ama taqaanana aysan markaa jirin. Saa darteed baa Qur'aanku wuxuu in badan noo tusaalaynayaa, noo tilmaamayaa haybad inay jiraan, qaybkaasna loogu talagalay Ilaahay maahay qof kale inaan loo aaminin. Sidoo kale Ilaahay maahay qof kale oo sheegi karaana uusan markaa jirin. Saa darteed baa qaybyaasha iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qaybka uu ka dhigay asaga maahine cid kale oo yaqaanaa markaa ma jirto. Qur-aanku waxaa noogu imaan doontaa wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa huwa. Furayaasha qaybka Ilaahay baa yaqaana, qofaan asaga hayna ma oga. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxri, waxa bariga iyo baxarka ku jira Ilaahay baa yaqaana. Wamaa tasqudu min waraqatin, geed caleen ka soo dhacdaa ma jirto ilaa yaclamuhaa, Ilaahay waa og yahay. Geed kasta meel allaala meeshuu adduunka uga yaalo, laan ama caleen qalashay ee jirto dhulka ku soo dhacayo, waa Ilaahay cilmigiisa. Walaa xabbatin, xabad ma jirta oo fii dulumaati alardi, mugdiyaalka arlada ku jira, walaa ratbin walaa yaabisin, wax qoyan iyo wax qalalanba, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab mubiin ah ayay markaa ku jiraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladaas marka waxaa la tilmaamayaa qeyb oo dhan Ilaahay baa yaqaana. Ina Allaha, Ilaahay, cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Axad sheegi karaa maalin hebla ayay dhacaysaa saacadda qiyaame ma jiro. Waa suuragal, waa suuragal in calaamaad lagu tilmaamo. Waayo Jibriil mar allaala markuu u yimid nebigay su-aasha uu weydiiyey uu yidhi goormay saacadda qiyaamo dhacaysaa? Mal mas-uul buu yidhi. Mas-uulka la weydiinayo saacadda qiyaamo ma aha mid uga cilmi badan midka saa'ilka ah. Saa'ilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga maahe cid kale oo qeybka og markaa ma jirto. Sidaa darteed buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa mas-uulka la weydiinayo saa'ilka ugama cilmi badna, saa'ilka ugama cilmi badna buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa Jibriil baa weydiiyey rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waa garan waayey, waa ogaan waayey. Sababtuna waxay tahay waa wax Ilaahay qaas u ah, calaamaad loo sheegay baa jira. Marka qofka muslimka waa inuu ogaado saacadda qiyaamo inay qaas u tahay Allah subxaana wa tacaala. Wayunazilu alghayb, wakhtigu roobku imaanayo Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Wayaclamu, Ilaah wuxuu ogyahay uu ku cilmi badan yahay maa fi larxaami, riximkii ilmagaleenka waxa ku jira, xilliga uu dhalanayo, risqigiisa waxa uu yahay, wiil iyo gabar wuxuu yahay, Ilaahay waxyaabaha qaaskuu ah waaye. Wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, maadaa taksibu gadan. Adoo shay ku talagalay ayaa laga yaabaa subxi inaad isbeddeshood wax kala samaysato. Waxaad kasbanaysa Ilaahay maahe cid kale ma taqaana berrito og ma jirta ilaa Ilaahay maahane. Wamaa tadrii nafsun, naf og ma jirta, biayi ardin tamuutu, dhulka ay ku dhimanayso. Dhulkay ku dhimanaysana Ilaahay maahane qof kale oo yaqaanoo ku cilmi badan ma jiro. Ina Allaha Ilaahayna caliimun, waa Alla cilmi badan kuna cilmi badan shay kasta, khabiirun, khabiir now ah wax walba oo guntooda yaqaana subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaadan arag, ana Allaha Ilaahay, ama miyaadan ogaanin, ana Allaha Ilaahay inuu yahay yuuliju leyla, Allaha geliya habeenka, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, wa yuuliju nahaara, maalintiina mid ka geliya inuu Ilaahay yahay, fi leyli, habeenkii, wasakhara, Ilaahay waa inuu yahay midka idiin sakhiray ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa. Kullun, ku kasta oo shamsadii iyo qamarkii ka mid ahna, yajri, wuu soconayaa, ilaa ajalin, waqti intii laga gaaro, musaman ee la magacaabay. Wa ana Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad qabanaysaan oo aad samaynaysaan, khabiirun.
Khabiir buu ku yahay Ilaahay, guntooda ayuu og yahay. Daalika arrintaana waxay ku dhacday ee ay u ahaatay bianna Allaha Ilaahay huwa alxaqu, inuu yahay Allaha xaqaa, wa annamaa shayga ay yadacuuna caabudayaan ama ay baryayaan min duunihi alla sukadiisana albaatilu, inuu baatil markaa yahay, wa ana Allaha Ilaahayna huwa alcaliyu, alla sareeya inuu yahay, alkabiirun oo markaa weyn. Alam tara, miyaadan arag, ana alfulka doomaha tajri soconaya fi lbaxri badda dhexdeeda binicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisa kula soconaya, liyuriyakum inuu alla idin tusiyuu rabaa min aayaatihi aayaadkiisa. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan likulli sabbaarin, sabar badna dhammaantii, shakuurin, haddana shukrin iyo mahadcelin badan. Wa idaa khashiyahum, haddii uu daboolo mawjun hir ayagoo baddii ku safraaya, haddii uu teedo uu koobo uu ku soo wareegsado daboolo ayagoo dhanba mawj iyo hirar oo ka dulali, sidii dulal oo kale markaa ah, hoosas oo kale ah, ama daruuro oo kale ah, ama bahasha qoraxda laysaga celiyo ee dallada oo kale markaa ah, dacawullaaha Ilaahay ayay u qaylinayaan. Dacawullaaha Ilaahay bay tuugayaan, mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan lahu Ilaahay addiina diinka, hoggaansanka, tawxiidka, kulli Ilaahay bay markaa khaalis uga dhigayaan. Waxay dareemayaan oo xaqiiq ku helayaan meeshaan dhibkaa yimid, qoryahan iyo asnaamtan ay caabudayaan inaysan waxba ka qaban karin, meeshaana waxa wax ka qaban karaa Allaha xaqa inuu markaa yahay. Idan dacawu Allaha, Ilaahay bay tuugayaan, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina diinka. Falamaa najaahum, markuu u soo koriyo Ilaahay ilalbari bannaankana, fa minhum waxaa ka mida ayagii muqtasidun, mid dhexdhexaadsanaya cibaadadiisa. Wamaa yajxadu, ma inkiro oo ma diidaan, biaayaatinaa aayaadkeenna ma inkiro, ilaa kullu khataarin, mid dhagar badan dhammaantiis maahane, kafuurin, haddana kufrin badan. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Wakhshow, waxaad ka cabsataan, yowman maalin laa yajzii uusan jaasinaynin waalidun waalid wax dhalay can waladihi waladkiisa, walaa mawluudun kula dhalayna uusan ahayn huwa asaga jaazin kii gudi kara can waalidihi waalidkii xaggiisa shay-an waxba. Maalintaa ka cabsada intaan la gaadhin. Inna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballantiisa, xaqun waa xaqe. Falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu addunyaa, xayaatada dhow. Walaa yagurannakum, yuusanna idinka kedinin, billaahi Ilaaha cibaadadiisay inaad garataan ood ka cabsataan, algharuuru, kada badanihii shaytaanka. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Wayunazilu alghaytha, iyo roobka soo degitaankiisa. Wayunazilu, iyo degitaankii wakhtiga alghaytha uu soo degaya, kaythka waa roobka. Wayaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa fi larxaami, waxa rixmyada ku jira oo qeyr la qaybsataa ma jirto, iyo wax kaloo la ogaan kara. Wamaa tadri, ma oga, nafsun naf og ma jirta, maadaa taksibu gadan, waxay beri kasbanayso. Wamaa tadrii nafsun, naf og ma jirto. Wamaa tadri, ma oga, nafsun nafi, biayi ardin tamuutu, ayi ardi tii ahoo tamuutu ay ku dhimanaysa. Ina Allaha Ilaahay caliimun, waa alla cilmi badan oo shay kasta ku ogaal badan, khabiirun, khabiirna ahoo wax kasta u warama guntoodana yaqaana ayuu Ilaahay ahaaday subxaanah wa tacaala. Suuratu Sajdi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.